Loo fahmin. Midnimada waxaa lagu dhalin karaa dadka marka la midaynayo siyaabo kala duwan baa loo maraa, dariiqooyin kala duwan baa loo maraa. Anigu wadda midnimo anigu inuu qaaday ma aaminsani, bal dadkii aynu haddaa la ka dhigaayo dowladnimada iyo maaragtay tareedhka ku ahaa baaba maanta dareewal ahaa oo leh annagaa halkaa marinana iyo annagaa jiidhan iyo annagaa cirka marayna. Anigu taa midnimo waa arko talow. Somaliland baa la midaynayaa, anigu taa uma arko.
Waay.
Waxaan kaga tegayaa kolley hadalkayga waa iska garanayaadoo tayeynta shaqaalaha iyo tala wadaagga maxaa ahaye, iyo talo wadaagga haa la tashiga dadweynaha baan umalayna halkaas. Waaya, taana waxaan kaga tegayaa oo ku soo koobayaaba. Horta taye la tayeeyey shaqaale inagu maanta ma hayno, oo shaqaala la tayeeyo tababara loo furado dibadda lagu soo tababariyo gudaha inagu ma hayno. Wax walba wixii aan proofing, wixii aan xaqiiqo lahayna inaynu qoraallo waraaqa ku soo qorqorano waa iska dhici kartaa, laakiin waxa aan proofing iyo xaqiiqadooda wadan dee macno buuran oo inoo samaynaysaa ma jirto. Bal waaba la xidhayba shaqaalaysiinta muwaadiniinta oo buugga soo dhoweynta buug layaa la fura. Mojo kolley kaana waad ogtahay baan filayaa dee gabaxoogaa weye. Buugga soo dhoweynta buug la yidhaahda baa la furay, buuggaasaa furan.
Waay, waay,
Waxaa la soo dhoweynayaa kii haddii alla ka dhigayay ciidanka soo weerarayey, kii degaanka soo weerarayey, kii calanka gubayey, dadkaasaa la soo dhoweynayaadoo buugu furaya.
waay, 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 waad mahadsantahay.
Gaba-
Waa kugu soo waa kugu soo noqon doonaa.
War halkaa ma ka riixaa?
Jaamaca ogeysi inaa laba qof ay hadhay. Oo ku siina ku dhex gelinaya.
Hadalkii ma dhigina wixii ya, ma inta-
Wa dee awo wixii soo koobay 6 minutes baad hadlaysay, ragga oo dadka kale waa waa ka sugay.
Waa la soo koobaa dee, waxaa laba eray oo murtiya lagu gabagabeeyaa ee salaamad.
Haa, mudiga, haa, gaariga mudiga.
Ay.
Waa kugu soo noqonayaa tallaabo, waa kugu soo noqon doonaa.
Ma qaataa, ma qaataa? Horta anigu laba eray waxay
Waxaa siinaya ma ii kaadi, dad baa kaa horreeya iminkaa timiye. Dad baa kaa horreeya.
Abti, time uga yar dhigba haddaad doonto time uga dhigba.
Haa, amay way haa. Waxaan siinayaa inan ka mida hablaha reer Somaliland, aqoon-yahanka qabiil iyo waxa weeye aan cidna ku taageerin, cidna aan ku dhaliilin, wax baratay, dhanka siyaasaddana khabiir iyo cilmi u leh. Dadka qaar siyaasadda way khasbaan, laakiin aqoonteeda iyo cilmigeedu yahay political science uu yahay, waxna baratay. Dadka wax baratayna inta badan in barnaamijyada lagu casuumo oo la dhegeysto waa waajib. Hob waa mid ka mid ah dadka waxa weeye qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland duuliya aaladaha kala duwan ee miidiyaha. Hob walaal, soo dhawow. Waxqabadkii xukuumadda 100-ka cisho markaad waxa weeye aad eegtay, sidee bay kula muuqataa howlaha ictiraafka si xagu maraya? Soo dhawow hob walaal, jendarkana inagoo eegaya.
Asalaamu calaykum. Waana salaamay kulligiin. Inta meesha saaran, inta daawanaysa. First of all, I want to say congratulations to the xukuumadda hadda joogta. Personally, aniga a lot of stuff oo dhaliilay baa jira, but to be honest, my personal view as Hope, maxaan aaminsanayaa xukuumadda waddo fiican inay saaran tahay, waxyaalo badan oo waxqabada inay samaysay, in patience la yeeshana aad iyo aad bay muhiim u tahay. 3 bilood bay xukuumadda joogtaa. Dee waxyaalo badan oo xukuumadihii kale ka horeeyeen ay qabanin in responsible looga dhiga ma aha. Somaada fahmin? Waxay complete garayn waayeen and they could not accomplish 7 sano ama 14 sano. You cannot expect somebody oo 3 months oo ku jira officeka in lagu expect gareeyo inay complete gareeyaan. But so far waxyaalahay qabteen, including foreign affairska, from my personal view si fiican bay u socotaa. Waataad ogtahay xeerka loo dhiibay af Soomaaligaygana iskaga dulqaata America, taana si wacan bay u socotaa. Xog hoosoon ognahayna iyo dadan halkaa kala xiriirno waxay nala wadaageen arrinta meel fiican bay Somaliland u maraysaa. Laakiin maxaad u malaysaa shicibkii Somalilanderka inay ayaka aynan u baahnayn qadiyadooda, personal viewgooda inay more important uga tahay iyo ficil iyo ku xumee? Somaada fahmin? Ciro is not nin qabiiliya ma aha. Somaada fahmin? Nin cadaaliya weeye. Shicibka Somaliland ay u miday, shicibka Somaliland equally u arko. He make waxaad ka garanaysaa xukuumaddiisa how he made it just and fair. So I believe patience is very, very important. Haddaa caadifada meel la iska dhigo and you look at what he has accomplished so far, aad fiirisid, waxyaalo badan baa kaaga soo baxaya. Laakiin if you look at it as maxaa iga galay ama waan ku xumeynayaa oo for the sake of mucaaradnimo, Waxyaale iyo dhaliilaa meesha oolin baan raadinayaa. That's not mucaarad. Mucaaradnimadii bay dadka khalad ka fahmeen. Haddaad mucaarad tahay, waad inaad mucaaradnimadaada wax ku saxdaa. It has to have an agenda. I don't like you ma aha. Qaranka Ciro ma aha. Wuu u shaqeeyaa, kulligeen buu noo shaqeeyaa. Somaada fahmin? Iyo xukuumadda hadda joogta taxpayers money bay ku shaqeeyaan. Marka adiga qofka markaad dhaliilaysid, dhaliishaada waa inay noqoto inuu wax hagaajiyo. There's a broken system aad doonaysid in la hagaajiyo. 99% waxaa hadda lagu eedeynayo xukuumadda, xukuumaddan system ay samaysay may ahayn. Xukuumadihii ka dab horeeyey system ay soo jeexeen way that they trying to rectify. That will take time. Musuq maasuq badan baa wadanka ka socda. Do you understand? Even haddaan dul taabto wasaaradaha Somaliland ee leedahay, qabiili bay hoosta uga jireen. Wasiirka marka la geeyo muxuu keenayaa? Asagii inta la haybka ahbaa meesha ka shaqaynaysa, regardless if they qualified ama ay haystaan the knowledge to do the job that they were acquired. So I'm not saying it's Musa's one. I'm not saying it's Silanyo's one. I'm not saying it's Dahir Riyale's one. It's system jeexsanaa.
Soo yaabayo.
War inaad muud gal iyo soo gaaba muud gal.
Okay, walaala sug.
Inaad waa dhamaysatee. Waa xay dadkan aan dhegeysan karayni. Dhamayso walaal qurxee boqorad.
Marka aniga hal qof inaan dhaliilaya ma aha. Somaada fahmin? Qarannimada Somaliland markay tahay, maxay qabteen? Budgetkii maxay ku bixiyeen? Why musuq maasuqana meesha u taallaa? System badan baa khaldan. Shicibkeenana deron systemkii ma dhaliilayaane ama madaxweyneha lagu dhigayaa. Xukuumaddii horena waan arkay waxyaalo badan oo Muuse madaxa loo gelinayay uu asaga xataa that's not his job. Soomada fahmin? Haddana tii baa socota. Marka qof kastow haddaad waxqabad doonaysid, waad inaad ka bilowdaa deegaankaaga, meeyarkaaga, xildhibaankaaga. Asagay tahay inuu budgetkaas kuu qoondeeyo. Somaada fahmin? Haddaad waxqabad helin, you have to blame xildhibaanada deegaankaaga ka soo jeeda, nooc xukuumadda. Somaada fahmin? Laakiin budgetkii haddaa laguu soo qoondeeyo, waxqabadkaaga laguu soo diyaariyo, proposal billkii laguu soo qoro, baarlamaanka la keeno, lagu vote gareeyo, madaxweynaha loo geeyo, uu diido, then you can blame Ciro. That's how the system works. Laakiin shicibkeeni baa u baahan dowladnimada in la baro, the progress of dowladnimo. And maxaan ku urge garayn lahaa qof kastoo Somalilander ah, markaa wax dhaliilaysid, dhaliishaada ha noqoto system that you're trying to change, waxaad doonaysid inaad bedishid, nooc caatifad. Adiga haddaa xataa qurbaha joogtid, family baa kuu jooga. We wanna see Somaliland oo proper healthcare leh, Somaliland proper schooling leh, Somaliland proper roads leh. Somada fahmin? Ani majority meelahan u dooda maxaa ka mid ahayd dhinaca iyo bariga. Somada fahmin? Oo especially Sanaag iyo Burca iyo dhinaca, there's a lot of infrastructure laga samayn karo. Especially Sanaag haddaa dhinaca u daadhacdid, holiday destination baa laga dhigi karaa. There's a lot of revenues to be made.
Inoo gabay xooginaantu 10 minute bay hadlaysay bahalka
Waan kaa baxay
Ina inaa
Somaliland.
Garayo xooga walaalo.
Waa boqorada u daysid inaad argaan haya dee meesha horta waa xawla walaa quwwata illa
inaad naga fil inaad waar inaad wadi inaad inantaas intay hadlayso aqoonyahanada inaad qofkii ka soo dhex galay iska degaya. Sidaani hob hob walaal dhamayso. Siyaasad baa meesha taalla, qabiil iyo waxaa kama hadlay.
May walaalo. May walaalo, waana sii daayay.
Sida
I'm actually at work. I wish the best for you guys. Aan intaan ku soo gabagabeynaya maxaa weeye, haddaa wax dhaliilaysid, dhaliishaada ha noqoto something aad ku bedilaysid systemka meesha yaalo oo waxqabad u noqonaya hooyada iyo aabaha iyo walaalka iyo dadka masaakiinta Somaliland joogo, sida u heli lahaayeen proper healthcare, proper schooling, ciidanka xaquuqdooda u heli lahaayeen. Dhaliishaada halkaa ha noqoto, yay noqon wax caadifadaysan. Halkaa baan uga baxay walaalo.
Aad baad umahadsantahay aqoonyahanad. Suldaano sii daa.
Waayahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbil caalamiin. Salaamay khiyaari. Runtii waxaan aad iyo aad u salaamaya.
Ka soo qayb gashay
Khadkaagu wuu kaa yara dhaqdhaqaaqayaa.
hogaamiyaha barnaamijka daadihinaya gabay xoog. Hadda si wacan maqlay maqlaa?
Ah, hadda waa okay. Ah, shaashadda inoo garaaca ilmada reer.
Way maqashaan hadda?
Ah, waan ku maqlaya.
Raalliga ahaada. Ha me ha I hope in khadku ii hagaago haddii la yidhaahdo. Runtii dee dad caqiibo laba halkan ka hadlay oo akhyaar ah oo faham dheer ka haysta dowladnimada waa ugu dambeysay hadda imika inantaa ee meesha ka hadlay. Runtii aad iyo aadna waan uga xumahay in laga soo dhex galay oo la yidhaah soo gaabi. Ixtiraam darro weyn weeye iyo nusqaan weyn. Habluhu markay hadlayaan waa la shafaa, waa la weeriyaa. Weliba dadka cilmiga aqoonta leh ee waxaanaynu ka hadlayno fahamka ka haysta waa in la dhegeystaa. Haddii kale waynu lumaynaa. Sababtaa dowladnimadu dee fahamkeeda iyo aqoonteeda iyo barashadeeda iyo ka hadalkeeda laguma dhashee. Waxa weeyaan ama waa aragnimo iyo haddii Alla ka dhigayo noloshaa ku barta. Ama dee waxa weeye waa qayb dhan oo akaademiyadda ka mid ah siyaasaddu. Dadka wehelka markay hadlayaan waa in aad loo dhegeysto oo la qadariyo. Taas waxa weeye waa xasuusin. Waxaan hadlay ka mid ah ayaan dhegeystay Jaamac ayaan leh, haddii Alla ka dhigay Buug Yuusuf Taale, oo aan runtii aad iyo aad u bogaadinaya sida uu ugu qaadaa dhigay tallaabooyinkii 100kii maalmood horreeyay xukuumaddu qaaday. Oday Marya Casaay nala joogo oo runtii siyaasi weyn oo rugcaddaa ah, xisbiga Waddanka ka tirsan. Runtii wax badanba ku dari maayo, laakiin dhowr qodob oo muhiima un baan rabaa inaan haddii Alla ka dhigo. Sidaa la socotaanba haddii Alla ka dhigayo gobollada bariga Somaliland mashaqa ka taagnayd labadii sannadood ugu dambeeyey. Xukuumaddani markii ay timi xal baynu ka sugayn, waxaynu ka sugaynay xal la xidhiidha dhinaca difaaca iyo xoojinta difaaca iyo kahortagga kooxaha nabaddiidka ah. Waxaynu ka filaynay haddii Alla ka dhigayo in dee aan la isdhex yaacine mushkiladii deegaanadii ay ka dhaceen xasiloonidii iyo noloshii caadiga ahayd in la soo celiyo. Tusaale ahaan magaalada Ceerigaabo waa mid ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee qadiimiga ee dalka,